Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa qaabka loo sameeyo logo qurux badan. Waxaan ku sameyn doonaa appkan lagu magacaabo PixelLab. Applicationka markaas sidaan aad u soo furato, cancel ayaa iska leedahay. Meeshaan qoraalkan textka uma baahnin, waa iska daladeynaa. Waxaan halkan kasoo gashanaynaa shape. Shape-ka markaas sidaan waxaad ku dhufanaysaa qaybtan dhexe oo xarfaha hoos, waa taas shape. Shape-ka markaas sidaan aad usoo gasho, si alla saarabtaa yeeli kartaa. Hadda xariiqantan sidaan waa u buuxin kartaa. Haddii aad rabtidna meeshaas ku dhufanaysaa, kan labaadaa ka dooranaysaa. Shape-ka sidaasaa loo sameeyaa. Kadib markaas sidaana leedahay, xoogaa yaraa soo weynaysanaysaa, waa koobiyeyne. Waatan koobida meesha ay ku qorantaa. Koobi markaa dhahdo, waa kusoo noqonaysaa halka kii hore loo isaga xir. Midkan hadda saan xoogaa yaray, waxaan rabnaa cabirkiisa inaan laba ah ka kala dhigno. Marka maadaama ay labadu ay isku wada ogyihiin, waa kala bedelaa. Midkaas oo yarka midkii hore waxaa ka dhigaa kalara u sameynaa. Kalarka waa kaasaa, guduuda hadda ka dhigay. Wixii laba kalar ay kala noqdeen oo cad iyo guduud ay isla noqdeen. Hadda waxaan rabaa inaan sii kala bedelo. Waxaad kusoo dhufanaysaa, yani qaybtaan aad tegeysaa oo waa saxe shape-ka. Markaas sidaas aa u saxdo, midkan kalena waa saxe, asagana waa ku dhufanaysaa oo isla sidaa leedahay. Kadib waxaad sii tegeysaa, yani shape-ka ku noqonaysaa. Shape-ka xoogaa toosinaynaa. Okay, waa shape-ka markaa ku noqoto, sidaana leedahay, waa dheereynaya haddana ilaa xoogaadi cabirkaa rabtaa ka dhiganaya, sida alla saa rabtaa yeelan kartaa. Hadda aniga sidaanaa sameeyey, dhexdaa ku aadisanaa. Markaa sidaan aa usoo aadisto dhammaantood, marka wixii shape-aba oo dhan aan rabaa inaa isku wada xiro. Marka kulli yacni qaybtaasaa ku dhufanaysaa oo waxaa saareynaa yacni qoraalka hadda ku qoraynaa. Horta qoraalka markaa ku qorno ayaa kadib isku wada xiraynaa macal qoraalka. Hadda waxaa ka dhigaa YouTube Studio ama ku baraweynaa, tanaa ku sameynaa logo-da YouTube Studio. Waata marka sidaana leedahay. Yani marka farta waa quruxsanaya, si alla saarabtaa ka dhiganaysaa. Qaybtaas oo A B da ay ku qorantaa tegay, farta ani tanaan doortaa, tanaa jeclahay. Waa tan. Qaybtaas oo waxaa ku dhufanaysaa haddana qoraalka oo sidaan looga dhigaayo. Ilaa adiga waxaa geysanay ilaa 85 camal iska geey. Waa kaa hadda xoogaa, laakiin waxaa iga jiro adiga 85 meelahaas camal geyso. Waa kaa qoraalka meesha ku saxsax, yani si fiican ugu toosi. Marka qoraalka si fiican aa ugu toosiso, waa koobiyeyna haddana. Koobi markaa dhaho, haddana meeshii ku noqonaa qaybtii yacni oo kii hore qof la iskaga xiraa suusan iga dhaqaaqin. Qaybtii aa kusoo noqonaysa, aa kusoo noqonaa hadda meeshii, yacni 75 dhinacaas ka ah minus u geynaa, dhinacaas kale u wadaa. Markaa dhinacaas kale aa u wado, yani isla cabirkii 85 le ka dhigo oo sidiina u habayso. Hadda xoogaha saan, haa, saan okay ku yahay. Marka waa kaas, waa asaga dhana isku wada xiraynaa. Marka qaybta wax shape oo dhana isku wada xiraynaa macal qoraalka. Tigaa soo wada saartay qaybtaas, tigta qaybta ku xigta ku dhufanaysaa, okay aa leedahay. Markaa sidaas waa kaas, hal xabe wixii dhan isla wada noqdeen oo dhinac la dhinacaa rabaa u dhaqaaji karaa. Marka maxaan leeyahay, qaybtan color oo waxaa tegay color erase, waa tan tigta, yani meeshaasaa on aa ka dhigaysaa. Waa kaas, yani wix cad cad oo dhan aa wada baxay. Waxaa kuu soo haray yani qaybtii guduudka ahayd iyo meeshii oo qoraal. Marka waxaan rabnaa inaan kii saarno color, aan rabnaa inaan soo gelino, sidaa ma rabna inaan ku dayno. Marka colorka marka la soo gelinayo, qaybtaasaa tegeysaa, meeshaasaa kusii dhufanaysaa, waxaa soo dooranaysaa sawir. Haddaa saan waa u doorato, saan uu kaa wada noqonaa. Marka suusan saan kaaga noqonin, hadda waa daladaa sawirka, waa ka daladaa sawirka. Markaa ka dalado, yani waxaa sameynaysaa shape aa soo qaadane. Shape-ku waa yareyne, waa yareyne, waa yareyne, meel yar aa saare oo shape-kii hore kamida. Markaa saarto, saaid aa u yareyne. Waa kaas, yacni wax kaa qarin, qoraal iyo waxyuu kaa qarin. Labadii waa isku xiraysaa oo yacni hal xabaa ka dhigee shape-kii. Waa kaas, hadda waa isku xiran yahay.
Meel walba hal xabo waaye, waa isla dhaqaaqa, midkii yarkaana wuu ku dhex jiraa. Marka waa soo dhex galayaa, waxaa usoo noqonaa qaybtan oo kiya usoo noqonaa, yacni hadda color kale saaraa, color kale hadda ku sameynaa. Waa soo galaa qaybtan, waa kan. Waa kan. Marka waxaad kusoo dhufanaysaa qaybtii qore oo yacni sawirka laga soo gelinayay. Sawirkan aad soo geliyay sidaan uu noqdo, waa ujeedaan. Sawirka markuu sidaan uu noqdo, yacni waxaan rabaa inaan ka dhigo 3D. Waa kusoo dhufanaya sidaan hadda meesha saa on ka dhigay, qaybtaas haddana soo galaa. Sawirka sidaan uu noqdo hadda oo sidaan usoo habeeyey. Waxaan rabaa qoraaladii iyo wixii dhexdii laga gelinayay loo qoraayay. Horta xoogaa yar asaga wax ku dhiman yihiin. Qaybtan waa kusoo noqonaya haddana, meeshaan xoogaa yaraa ku daray si yacni qoraalka uu si fiican kugu soo baxo. Hadii kale hadda xoogaa wuu qarqarsan yahay. Waa kaas, hadda qoraalka si fiican uu kugu soo baxaa. Adiga si alla saa doontaa ka dhigi kartaa. Tickta iska saar, kasoo dhexbax meeshaas. Kadib hadda waxaa usoo noqonaynaa qoraalkii. Hadda tig, yacni qufulka iska xiraa. Waxaan rabaa inaad soo qorto marka yacni qoraal YouTube Studio kale waa soo gaabinaa, yacni YS aa soo qoraa. Marka hadda qoraalka meesha ku qornaa iska tirtiraa. The Y, yacni YS aa qoraa, Y tobaatan haa. Markaas sidaan u soo qoro, xoogaa waa soo weyneynaa, waa soo weyneynaa, waa soo weyneynaa, waa sisimaa, dhexdaa soo gelinaa. Oo hadda qaybta anaa gacanteyda ku toosinaya. Hadii inta qaybtaas kala tago waa soo qaloocanaya xoogaa. Qoraalkana soo doortay, yani fartaasa soo doortay, saanuu ii soo noqday. Marka waxoogaa waa totoosinay, waa totoosinay. Markaas aa u totoosiso kadib waxaa sameynaya yani sidii haddana sawir aa soo gelinaa. Sawirka aa soo gelinayo waa kan. Haddana midkaana kusoo celiya aniga. Marka waxaan rabaa inaa yacni hoos aa u sameeyo sidaana, yacni qaybta hooska tegay, shadowga tickta ayaa saareysaa meeshaas. Qaybtana hadda saa usoo gelaysaa oo 3D da sidii yacni aa kasoo dhigaa. Waa kan, xoogaa waa sima, waa kaa, yani sidaasaa ka dhigay. Dhexdaana ku aadinaa. Marka dhexda markaa si aa ugu aadiyo, marka yacni waxaa rabaa inuu yeesho yacni humaag inuu yeesho oo sawira. Hadda waa kan, kasoo daa, yacni hadda u sameynaa qaybtan oo kiya ku dhufanaysa, saas oo leedahay. Tickta iska soo saar qaybtaas. Xoogaha wuu isbedelay weli, laakiin si fiican iskuma bedelin. Shadowga hadda xoogaha waa kaas, madow waa sii wada galay, waa kaas madow waa galay. Hadda waxaa rabaa yacni inaa kii soo geliyo sawirka dambo. Sawirka dambena waa kaa, waa soo geliyey logodii iyadoo qurux badan ayay hadda sidan kusoo baxday, waad ujeedaa. Oo waxay tahay yacni wax meesha ku dhegan camal. Waa kaas, save aa soo leh. Hadda PNG aa kasoo dhigtay, save to gallery aa dhahday. Saasaa hadda ugu soo degaysaa. Waa kaa, waa soo degday iyadoo qurux badan. Logodii way sameysan tahay. Nooca la nooca rabtiinna waa in lasoo sameynaa haddaa rabtiin, inagana waa sameysan kartiin. Marka waatan hadda qaybtan fiiri, galleryga ka fiirinaynaa hadda. Gallerygii waa kaas, way soo gashay iyadoo looga fiicanay soo gashay, waa taa. Marka sidaasaa loo habeeyaa logoda. Fadlan haddii aad channelka aad ku cusub tahay, subscribe noo dheh, waa mahadsan tahay, like-na noo saar muuqaalka.